Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijka subaxnimo waxaynu mar walba idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu waaweynaa iyo dhacdooyinkii dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray warkii xalay ee habeennimo iyo kuwii ka horreeyey oo aanu macluumaad aada u xiiso badan idinkugu soo gudbinay. Inta daawatay way ku mahadsan yihiin, inta aan daawadna way soo eegi karaan iyagana si ay markaa u daawadaan. Xalay maxaa lagu kala hoyday? Saakay waagu muxuu ku bariyey xaaladda Bariga Dhexe? Wararkii ugu waaweynaa ee sheekooyinkaa laga qoray saakay ayaanu barnaamijka idinkula wadaagaynaa. Qodobada barnaamijka waxaa ugu muhiimsan oo aan idiin soo gudbinayo Siisi iyo Xuutiyiinta oo ay ka dhex oogan tahay fariimo la isweydaarsaday, iyo sidoo kale warbaahinta Israa'iil oo ka hadlay in Siisi uu doonayo in uu ku biiro isbahaysiga la dagaalamaya Xuutiga. Xuutiguse arrinkaa maxay kaga jawaabeen? Sheeko xiise leh oo saacadihii lasoo dhaafay aada u haysata warbaahinta ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Kataa'ibul Qasaam oo war soo saartay, sheegtayna inay askar kale oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dubteen magaalada Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Weerar si la yaab leh u dhacay ayaan idinkaga sheekayn doonaa oo arrinkaa ku saabsan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa dhallinyarada muqaawamada Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Daanta Galbeed ayaa shalay waxa ay qoriga baasuukaha ka furteen ciidankii maamulka Falastiiniyiinta. Israa'iil oo aan awal u ogolayn Falastiiniyiinta maamulkooda inay xitaa qaataan qori baasuuka ah ayaa warkaa markay maqashay arrintu cirka isku shareertay. Aljaziira ayaa soo bandhigtay qorigii baasuukaha ahaa. Waxaa sidoo kale qaylinaya af labadii maamulka Falastiiniyiinta ah. Tolow maxaad is leedahay way sheegeen? Haddaba sheeko xiise leh oo iyaduna arrimaha ku saabsan ayaynu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu haynaa qodobo kale. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagala socotaan Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV. Sida aad arkayso waxaa ka socda warbixintan ama barnaamijkan oo dhammaystiran halkaa ayaad ka heli doontaa. Subscribe-na ka samayso si aad mar walba u hesho xogaha iyo barnaamijyada muhiimka ah ee aynu halkaa kusoo gudbinno. Barnaamijyo xiise leh, qisooyin iyo warar la yaab leh ayaynu halkaa kusoo tabinaa. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, asxaabay, nabadgelyo.